Waxaa maanta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir la gaarsiiyey deeq raashin ah oo loogu talagalay qoysaska abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo kusoo barakacay gobolka Banaadir. Deeqdan ayaa isugu jirtay raashin gaaraya 67 kilogaram oo ah noocyada kala duwan ee raashinka, waxaana ka faa'iidaystay ilaa iyo 1500 oo qoys. Deeqda raashinka ayaa qayb ka ah mashruuca gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, waxaana ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo ay fulinayso mashruucan xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo biniaadanimada. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa ka mahad celiyay deeqda raashinka ee lasoo gaarsiiyey dadka danta yar. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo gurmadka, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda noo keenta maantay tabarucaaddan ummadda masaakiinta ee soonka ku soo dhow yahay u soo diyaarisay afurka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxaan rabnaa 1500 oo kaaray halkan u keeneen dadka shacabka ah ee degan degmadan Kaaraan. Waxaan ugu talagalnay inay Ramadaanka uga baxaan, hay-addaasna u fududaysay, gobolka Banaadirna uu barbar istaagay oo oggolaaday. Waxaana leenahay waa mahadsantihiin. Dadka masaakiinta ah oo dhibanna horaha loogu sii wadaan leenahay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Warbaahintana sidoo kale inta uga mahad celinaynaa.
Madaxa hay-adda Tadamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, oo matalaya hay-adda fulinaysa mashruucan, ayaa ka mahad celiyey sida maamulka degmada ay u fududeeyeen qaybinta deeqdan iyo sidoo kale in la gaarsiiyey qoysaskii tabaalisnaa loogu talagalay.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan 1500 oo qoys aan guddoonsiinay degmada Kaaraan oo dadkii abaaraha iyo duruufaha kala duwanaa ee la noolaa. Waxaa dabcan mashruucaani maalgelisay hay-adda King Salmaan ee arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Waxaa qorshaha iyo ayaamahan baan isla wadnay, sidaad hore usoo ogeydeen, wasaaradda gargaarka iyo gobolka Banaadir. Si guul ayay noogu dhumaatay.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir ayaa mashruucan horkacaya, waxaana gurmud lagu gaarsiinaya kumanaan qoys oo kusoo qulqulaya gobolka Banaadir, kuwaasoo abaaruhu saameyn xoogan ku yeesheen. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.